Shil gaadhi oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Arabsiyo, kaasi oo ay ku naf waayeen laba qof oo kale ahaa nin iyo gabadh la socday gaadhiga sukusukida. Waxaanu dhaawac culisi soo gaadhay laba qof oo kale kadib markii ay isku dhaceen gaadhi Susuki ah iyo gaadhi booyada. Dadka dhibaatadu soo gaadhay ayaa dhammaantood saarnaa gaadhiga Susukida. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Mudane Xamse Xuseen, oo shilka gaadhiga ka hadlay ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eeladii ay ka baxeen labada marxuum ee ku geeriyooday shilkaasi. Waxaanu digniin u diray dirawaliinta booyadaha.
Waxa weeye shil runtii aada u naxdin badan baa ka dhacay. Laba qof baa ku naf waayey oo reer Arabsi ah, inan iyo inan baa ku dhintay. Runtii waa geeri naxdin leh. Gaadhiga waxa weeye laba gaadhi ayaa isku dhacay, waa gaadhi booyada iyo gaadhi Suzukiya. Waxa weeye runtii gawaadhida booyaduhuna khatar badan ayay ku hayaan, gaar ahaan degmada oo runtii aad moodo inay biyaha u kala dheereynayaan ceelasha, oo markay de waxa weye soo aroorayaan ay ku socdaan speed aan xad lahayn oo xoog u socda. Runtii in laamaha ammaanku ay aada ugu soo jeedsadaan ayaan ku talinaynaa. Waana runtii geeri naxdin la weeye oo reer Arabsiyo ku timid. Wallaahi horta runtii wax badan baanu isku daynay inaanu arrintaa wax ka qabano. Waxa weeye laamaha ammaanka ayaanu mar walba u report garaynaa inay hawshaa wax ka qabtaan, waananu runtii u sheegnaa mar kastoo aanu aragno in hawshaa wax laga qabto. Maantadana taliyaha ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley waanu ballansannahay. Waxaanu ku ballansannahay in waxa weeye qorshe laga helo oo qorshe laga yeesho shilalka sidan u foosha xun ee ku dhacaya waxa weeye gawaarida amaba dadka waddada maraya, oo ay keenayso speedka aan xadka lahayn ee gawaaridu ku socoto. Waxaa gawaaridaa soo raaca oo runtii aan indhaha laga qarsan karin gawaarida qaadka. Gawaarida qaadka qaadaa runtii waxay u socdaan si aan xad lahayn iyaga laftoodu. Shilal badan bay ka geysteen magaalada Arabsiyo, dad badan bay waxa weeye ku naf waayey oo ay waxa weye geeridooda sabab u ahaayeen. In loo soo jeedsado oo wax laga qabto oo waxa weeye cala aqal la ogaado speedka ay ku socdaan markay magaalada ka baxaan, magaalada ilaa controolka dhexdiisa inta ugu badan ay u soconayaan speedka xooggaa ku soconayaan waa intaa wey. Walaal, waxa weeye sidaan sheegay, waxay sameeyaan biyuhu waxay soo doontaan biyaha. Ceelal badan baa ku yaalla Arabsiyo ay leedahay. Waqtiyada biyuhu ka go-aan magaalada Hargeysa, booydo badan oo waxa weeye galbeedka Hargeysa kasoo baxa, khaasatan Jigjiga-yar ilaa Xaraawr agagaarka ilaa Sheedaha, booyadahaas oo dhan waxay usoo waraab doontaan Arabsiyo ayay usoo waraab doontaan oo ay biyaha usoo doontaan. Biyo yaraan baa dhacda waqtiyada jiilaalka. Si aanay markaa ceelkii biyo uga waayin ama booyad kale aanay waqtiga uga cunin ayaa waxay isku dayayaan in ceelkii u kala dheereeyaan. Taasaa sababaysa in markaa aafo kale ay ka dhacdo iyagoo u kala badinaya ceelasha.
Tirada dhaawaca iyo inta dhimatay bal noo faahfaahay.
Ilaa iyo hadda walaal laba qof baa dhintay, waxaana ku dhaawacan laba qof baa ku dhaawacan, afartaas ayaa dhib soo gaadhay.